Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa maanta markii saddexaad loo magacaabay agaasimaha hay-adda ugu sarreysa amniga dalka ee NISA, isaga oo markaasi soo qabtay xilal badan oo kala duwan, kuwaasi oo isugu jiray amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Taliye Sanbaloolshe oo ah siyaasi caan ah ayaa magac ku dhex leh siyaasadda, ayaana ku dhashay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan sanadkii 1968-dii. Waxa uuna qayb ka mid ah noloshiisa kusoo qaatay qurbaha. Taliyaha ayaa magac ahaan soo shaac baxay markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo NISA 9-kii bishii Luulyo 2014-tii, iyadoo oo magaalada Muqdisho markaasi ay ka dhacayeen falal amni darro oo aada u waaweyn. Sanbaloolshe ayaa horey usoo noqday wasiirka amniga qaranka ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxaana waddanka ka taagnaa xilligaasi dhibaatooyin amni oo inta badan loo tiriyo Sanbaloolshe inuu qayb ka noqday xakameyntooda. Waxaa kale uu soo ahaa danjirihii Soomaaliya u fadhiyey dalka UK, sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka mudane ka tirsan ayuu laba mar noqday, wuxuuna ku guuleystay kursiga reerkiisa. Laba mar ayuu hoggaanka u qabtay hay-adda nabad sugidda, isagoo labada marba shaqo markaasi muuqata ka qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Intii uu xilka hayay waxaa lagu xasuustaa hirgelinta siyaasaddii madaxweyne Xasan Sheekh ee xasilinta caasimadda iyo hubka dhigista maleeshiyaadka. Sidoo kale Sanbaloolshe ayaa waxaa lagu yaqaanaa mucaarad aan aragtidiisa la gamban inuu yahay, isaga oo ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD. Ayuu ahaa xidig ka dhex muuqda ololaha madaxweyne Xasan, isaga oo ahaa mucaarad aan gamban intii ay jirtay dowladdii tan ka horreysay oo majara u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Isaga oo safiir ah ayuu dhammaaday wakhtigii dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna u tartamay kursiga xildhibaan oo uu doorashadiisa ka dhacay magaalada Jowhar, waxa uuna ku guuleystay kursigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa u magacaabay xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA horaantii bishii afraad ee sanadkii 2017-dii. Sanbaloolshe ayaa isla markiiba la yimid qorshe lagu markaasi magac daray xasilinta caasimadda, waxaana la markaasi dhisay ciidamo isku dhaf ahaa oo loogu talagalay in ay sugaan amniga Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho gudaheeda laga markaasi mamnuucay hubka, iyada oo dadka lagu markaasi wargeliyey in ay hubkooda dowladda kusoo wareejiyaan. Waxa uuna ku guuleystay in wax badan laga qabto amniga caasimadda. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo laabtay talada dalka 15-kii Mey 2022, waxa uu hormuudkeeda ka mid noqday la dagaalanka ururka Al-Shabaab, waxa uuna isagoo tuutihiisa xiran ee ku sugnaa deegaanada fogfog ee gobolka Hiiraan si uu dadka uga dhiirigeliyo iska celinta kooxda Al-Shabaab. Maalmo ka hor waxa uu hormuud u ahaa mudanayaal ka shaqaynayay sidii loo ansixi lahaa wax ka beddelka dastuurka, isaga oo fulinaya aragtida madaxweynihiisa, iyadoo markaasi ugu dambeyn maanta loo magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA markii saddexaad. Haddaba sideed u aragtaa magacaabista markii saddexaad Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe? Mase kula tahay inuu mar kaleeta ku guuleysan karo xasilinta magaalada Muqdisho oo waayihii dambe amnigeedu wanaagsanaa? Maxamed Suudaani, Cosob TV, Muqdisho.